Waa ii bareertay inay dhacdo, waana ugu tala gashay yani xumaan halkii ugu dambeysay inaas la gaarno. Marka please, waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta, waxaan ka codsanayaa gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan in laygu soo qabto.
Okay, lacagtaa leeda meeqa waay?
Lacagteeda $1,370 waay.
Haddii maxkamadda ku siisan?
Wallahi.
Ani maxaa bislehay 10,000 laga dhacay odaga, kun iyo waxa yar buu ma iskaga
Kun iyo anaa ka bixi kara, laakiin horta aan wacna horta marka hore.
Ha inaa
Lacag miya xitaa haddii hal lacag kaa maqan tahay dhibaato waay.
Waa qaldantahay walaashay.
Wallahi may lacag badan in lagaa dhacaa umalaynaya markaa kun iyo boqol waay.
Maya, maya, maaha. Walaashay, aniga tana sheegaysa, anigu nin samafalaanahay guryo aniga horta ma jecli, sadaqadeeda ma sheegayo, taana kama hadlayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa one dollar Hadday iga maqan tahay, maaragtay, diyaaradan soo raacdeen kuma sheegayo.
Qaali waa kaa muuqataa baas waa kaa muuqataa.
Baahi iyo shida kaa muuqata, baahi iyo shida kaa muuqata, baahi iyo shida kaa muuqata.
Ma ka muuqato wallahi, ma ka muuqato. Dhaaf, fiiri Hodan Online.
Ninkan walaa lacagta waa ka muuqataa walaa.
Hodan Online naag lacag la waa, weliba lacag aan ma haysugu.
War kuwa lacagta haystoo la sheegaya kuwaasaa ugu daran oo iimaan kala lacag ma haysta, waa kuwa lagu dhahay taajiriina dadka dhac, soo moogid.
Ee nambarkeeda soo kuli karaa Hodan Online yaa haya?
Beejkeeda ugu
Beejkeeda ma ka fiiriyaa?
Beejkeeda ka fiiri. Midda kale, qof businessna markaa tahay waa la is ilaaliyaa, moogta. Waa tana way imaatoodan online.
Way joogtaa, TikToka soo saar Hodan Online.
Anaa u deganaya, Daahir, igu soo bedel.
TikToka soo saar. Kiiskan waa adag ya misena shaashadda lamaba garaacayo. Daahir niyow, ma aqaan shaashadda wax lagu nacay. Qolkaada maxaa ka qaldan, Daahirow?
Aniga dadka oo jameecadeeda waay.
Hal qof u deg.
Anaa u degay, aniga ii dejiya haddaa rabtaan, aniga ii dejiya.
No, anaa deganaya, aniga deji, Daahir.
Shaashadda haddaan lagu garaaco, Daahir, qolka wuu kaa xirmayaa.
Aa soo qabta. Maasha Allah.
Daahir, labada dhinac isku dhegeyso marka.
Salaamu calaykum Hodanay.
Kaamirada waa inay furataa, kaamirada waa inay
Seeta walaalkii.
Waa fiicana, warka isii.
Abuu, waa fiican, alxamdulilah, see tahay?
Waa fiicana, dacwada kaa taal maanta maxkamadda adiga kugu timid.
Abuu, gaariyaa wadaaya, that's why. Nio, the last thing I was expecting baa waxay tahay in maxkamadda la soo saaro anoo guddiga maxkamadda ka mid ah.
Waayahay, haye, ninkaa mastaqaanin?
Abuu, ma aqaani. Abuu, ku salaamaya. Intuu iga soo galay wiilku.
Haye.
Wiilka waa wiilkii lacagta $1,370 ee aad ka qaadatay Dahabshiil eed xaaskayga dharka tiri waa kugu soo dhiibaya, markii dambena aad tiri leebelkii Amazon baa iga maqan. Ninkii weeyaan, barasho wanaagsan.
Innaa lillahi wa innaa
Okay, ma haysaa warqadda caddaynta oo qaadashada lacagta?
Ani horta ii warayso, Daahir.
Haye.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah. Walaal, ma intaasaa Daahir kuu keentay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Arrintaas waa adiga aamusay, teleefanada block-ga saaraye. Maxaad block u saartay? Hadday gaaja ku sheegtaan ku siin lahay.
Innaa lillahi. War anigu naag lacag loo la siiyo Daahir.
Xabad ma sida Haddaba iska keen, haddaba tii keen, tii un hadda iska
Adiga hadda gabadha suga, gabadha handada, gabadha handada ha ashay.
Daahir, daani meeshaada in laygu baadilo uma soo qabsan.
Maya, lagu baadil
Anu ma ihi naag lacag of.
Waxaa rabta sheeg, saartu hadal.
Ma hadlaa?
Ha.
Wiilka muu dhammaystay misaanid?
Wuu dhamaystay, wuu dhamaystay, wiilka wuu dhamaystay hadalka.
Okay, abuu Daahir, horta ku salaamayaa. Anigu naag lacag weliba $1,000 iyo 1,300 loo maxkamad loo keeno ma ihi, alxamdulilah. Business 3 sana ku jira, magaalada sharaf baa ku noolahay. Weligay aniga maaragtay lacag la iima qabsanin. Horta see wax u dhaceen baa kuu sheegayaa, Daahir. Wiilkan xaaskiisa ayaa ila soo hadashay. Ilaahay kuuma sama diiday, muddo hadda 2 wiig haddaanan khaldanayn laga joogo. Duruuc Faransaawiya ayay gabadhii iga soo dalbatay, ayadoo marka gabadhii markay orderkeedii aan ka qaaday oo by the time in aan u dira ay ahayd ayaa waxaa iga halaabay, aboowe, telefon numberkayga. Businesska wuxuu ahaan jiray, Daahir, UK waa taqaanaa, number Lyca ah, ma fahantay? Nambarada Lyca waa taqaanaa, dukaamadaa laga soo gadaa.
Ha.
So berigaa businesska markaan ku cusbaabaa la ii keenay ahayd, necessary umaba arkin inaan numberka iska bedelo, ma fahantay?
Haye.
So numberkii WhatsAppkiisii baa ii shaqayn waayey oo ii login garaysmi waayey. Markaan telefonkan iyaa iska kay xiray. Actually, markaan telefon cusub aan soo qaatay baa waxaa dhacday Markaan WhatsAppkii aan maaragtay soo download gareey, wuxuu leeyahay two step verification code geli. Two step verification codeka, abow, marka aan geliyo iima soo dirayaan, maxaa la yidhahdaa, like numberkii codeka ahaa, call iyo textba. Kadib waxaa dhacday inaan go'aamiye inaan numberka telefonkan iska bedelo. Anoo u malaynaya inuu telefonkan watay 12, waa iPhone 12. Waxaan u malaynaya marka inuu telefonka maskaxdiisa ay isxirtay. Actually telefon cusubaa soo qaatay. Intaasoo dhan Snapchatka waa ka update gareynayay. Wiilkan xaaskiisana WhatsAppka, maxaa la yidhaha, Snapchatka bilowgiiba ilaan iga soo aragtay. Dan waxaa dhacday markuu telefonkii cusbaan soo qaaday, still WhatsAppkii ii shaqayn waayey baa waxaan sameeyey, Vodafone baan tegay oon anigu akoon ku leeyahay Vodafone baa. Waxaan ku yidhi telefonka like ah ii soo wareejiya. Way ii soo wareejiyeen. Markay ii soo wareejiyeen, still WhatsAppkii waa sidiisii, iima shaqaynayo. Okay, maanta Snapchatkayga dadka hadda meeshaan ku jira way tegi karaan. Daahir, adigana Snapchat haddaad leeda waad soo fiirin kartaa. Aan ku maxaa la explain garaynaysa wax u dhaceen, si maadaama wiilkan kelima dad kale oo dharo samaysteen, maadaama aan website aanan lahayn, ay iilo maaragtay ii sugaan. Wiilkan xaaskiisa actually 2 cisho ka hor miya mise 3 cisho ka hor ayaa gabar UK joogta ay ii soo direen, aragyaa. Markay ii soo direen ee ii fasirtay, igu tiri, "Abaayoy, gabadhaas wiilkan baa wacay," say ii sheegtay. Ha waca gabadhii right now, speakerkana ha furo hadduu daacad yahay. Gabadhii marka la wacay ay isoo wacday baan ku yidhi, "Abaayo, yes, waa run, lacagtaas waan hayaa. Maxaan ku dhihi lahaayey, telefonkaygii baa iga halaabay iyo simkaarkii waxba isku qasan. Ee dadkii haddii ay weli rabaan, aragyaa, weli hadday rabaan duruucdii waa u soo dirayaa, hadday duruucdii rabine lacagtooda waa u soo celinayaa," baan ku yidhi. Right now wiilkaas daayira, wallahi maanta aniga adi ma kala baxayno, gabadhaas ha la waco haddaan been sheegayo. May fahmaysaa? Dan waxaan ku yidhi, "Abaayo, isoo sii gabadha orderka samaysatay nambarkeedii isoo sii, because an nambarkayga already ma shaqaynaysaan soo sheegayba ma hayo." Waxay igu tidhi, "Ma ku siinaayo, ma ku siin kari aniga." Waxaan ku yidhi, "Okay abaay, soo laguma soo dirsan haddaba? Ha soo erge matid? Ha, okay, ergadii un baan aniguna ahaye, gabadha si lacagteeda hadday rabtana aan ugu soo celiya, haddii ay rabin, aragyaa, haddii ay lacag rabin, still alaabadii ay u baahan tahayna saan alaabadeeda u siiyo, nambarka gabadha isi." Gabadhii way i diiday, way igu dayrisay inay nambarkii isiiso. Waan iska daayey. Maanta right now aan kula hadlayo, Snapchatkayga right now hala soo fiiriyo. Vodafone baa tegay, telefon cusub baa soo qaatay. I hope, anoo intaas rajaynaya in maaragtay la ii soo celi dadkii customerka lacagahoodii qaateen inay ila soo xiriiraan. So I don't see marka reasonka, anigoo maaragtay qof media ku jirtaan, qof maaragtay intaasoo sano shaqaysanaysaan ahay, wiilashan wiilkan lacagtiisa sug rasiidka waqtiguu
Marka easy waxaa ah ee orderkooda cancel garay, PayPalkiina iisoo dirta, 1300 iyo meeqo waay lacagta?
Ani Hadda xawlaada Taaj, maxali xawlaada Taaj iyo Dahabshiil hortoodaa taaganee, parkingkaa hadda soo istaagay. Right now baa u diraya, laakiin gabadhaas ha wacaane. Ereygaasaan dhahayo, hadduu erey ka qaldanya wiilkan waa inuu raali geliyaa, sumcaddeeda ku gafay. Ha waca gabadhii ii soo diray ee UK ahayd.
Maama sumcadda cid ku fikirta ma Hodan, hodan, hodan.
Hala waco.
Hodan, sumcadda qof kuu fikirto mal waxaa sumcad kuma gafto. Bini'aadanka waxbay kala gataan.
Daahir, adi maxkamadaadu se ma tahay cadaalad, yes or no horta?
Waxaasoo kale Maya, cadaalad maaha, dadka habeen hore duniya.
Adi maxkamadaadu walaalkay cadaalad ma tahay, haa iyo may, Daahir?
Cadaalad waaye.
Okay, wiilkan gabaree UK uu ii soo diray isyaqaaniina, gabadhii ma la ii wici kara? Ereygaasaan dhahay, hadday wax ku darto ama ay ka dhinto anaa qaldan.
Aan wacay, nambarka iisoo dir.
See waay?
Hay, iisoo dir.
Anagu noo ana aflagaadaynayaa.
Maku aflagaadin karo.
Oo hadda markaa qolka soo gala daar anu messagekaaga arko qolka ku soo gale, wuxuu ku hadlayay miyaadan maqlaynin?
Maya wallahi, adaan kugu mashquulsanay, muxuu dhahay?
Daahiro, horta aan in yar ma hadli karaa walaalkay?
Maya, adigu ma lacag kaa maqmisana gabadha caysa u joogtaa meesha.
Maya, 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 gabadha walaashay rabaa horta inaan
Wuxuu yidhi nahaabadu waa yidhi tuugana waayu dhaa, ma fahanta?
Maasaa dhahaya?
Waa mahadsan tahay. Gabadhii ha la ii waco. Ereygaasaan dhahay, erey ka qaldan haddii aan dhahay, wiiga qaldan yahay wiilkan dey.
Asagaa dhahay, maxaa asaa dhahe?
Waa la garaaxa lacag lagu garaaxa.
Gabadhaan kuu wacay waa tee? Markaa ii sheeg, gabadhaan kuu wacay ii sheegtee weeyaan.
Gabadhaad ii wacaysid waxa weeyaan qof gabarh baad ii soo dirteen, ma adaa ii soo diray, ma xaaskaagaa ii soo dirtay, I have no idea, oo lacagta ii weydiisay oon ku yidhi, "Abaayo, telefonkii WhatsAppkii baa iga halaabay." Haddii ay lacagtoodii rabaanna waa u dirayaa, Hadday lacagtoodii rabinay weli alaabadii u baahan yihiinna, Monday baan u dirayaa baan ku yidhi gabadhii.
Daahir wuxuu ku dhahay naagtaas iisoo qabuu ku dhahay, moogtaa?
Ereygaasaan dhahay, erey ka qaldan hadduu ku maxaa la erey ka maqan yahay, anaa khaldan.
Hodanay, adoo raalliya walaashay, Taleefon international oo gurigayga ku jira oo landline international dibadda u furan.
Anigu nambarkiina waan soo wacay walaalo.
Ani xaaskayga makaa soo wacday?
Anigu nambarka gabadha aan ka hayo orderka ay ka qabsatay waan soo wacay, cajalad buu galayaa. Gabadhaad ii soo dirteenna fariintaasaan idiin soo diray, gabadhii keena. Ilaan anigu waad ii gaftay walaalkay, ma lacag baan
Haddaba dhegeyso.
Ah, hadduu kuu gafo
kaa diiday?
Horta hodan, hortaas maqalno.
kaadi waa la
Maya, anigu ma lacag baan idiin diiday walaalkay? Ilaahay ka baqay.
Dee lacag baa idiin tiima walaa ballan
Maya, haddaa
Dee maxaad marka la karkarayso ani iigu gafaysaa?
gabadha caysay.
Waa khaldan tahay daniyo aan ku
Adigo lacag kaa maqnaa qof cays xaq uma leh moogta.
Saan intaasoo kunoo qof dhexda qof business woman ay sumcad baan leeyahay. Lacagtiina 10 days xataa ma dhamo. Gabadhaad ii soo dirteen baan idin dhahay, haddii ay lacagtiin u baahan yihiin walaasho waa u dirayaa.
Horta dhegeyso.
Ma aha.
Haddii alaabadii u baahan yihiin waa u dirayaaye gabadha.
Horta dhegeyso. Horta waxaa ii sheegtaa Waa meeqa bilood waaye lacagta inta ay maqan tahay?
Jawaabiga keenaan dhahay. Bilood maahan, waa 10 days Daahir. Maxaa taa bilaha kaalaysa?
Days waa qaldan yahay ninkaan, nin handikaaba weyn, nin xanuunsan weyn ninkaan. See 10 days qof ugu caya?
Warabulkacba waa 10 days, 2 week xataa ma dhama.
Bahasha amay 10 bilood tahay iyo 5 bilood.
Maxaa taa bilaha kaalaysa? Wallaahi aan 2 week ahayn.
Dee see waxaa qof ugu cayi kartaa markaas ma nin oday
Ay bil ku tahay.
Darso Daaro, Daaro ku darso.
ahayn?
War anu intaasaan business Daahir ii kaadi, nin wax bartay aboo, ii kaadi, muud ii gal, waa ku baryaaya aboo, please, khayr Allah ku siiyo aboo.
Order marka la sameynayo.
Aniga 3 sanaan business ku jiraa. Qof maanta markuu orderka iga samayso, beri subaxda waanu diraa. Intaasoo sanaan business ku jira, car qof ii keenaan business alaaba iga soo daaysa idhaha. Maxaa tahay bilaha laga hadlayo?
Cay karaa taasa qalab inuu ku caayaba cay meesha maxaa keenay? Midda kale, wax oo aan bilba gaarin see looga dacwoodaa online bil aan gaarin?
Aboowe, aboowe Daahir, aniga maxaa la yidhaha, telefonkaygu week buu halaysan yahay, jimcatu jimcuu halaysan yahay telefonkayga.
Daahirow.
One week bay iweysan yihiin gabadhaan iyo wiilkeeda. Ani gabadhaan wada dhiilganayna, wiilkaa ma aqaani, laakiin telefonkaygu wuxuu halaysan yahay one week. Snapchatkayga gal oon update garaynayo.
Horta annagaa noogama imaan ninkaani. Gabadha Duniyo Ismaaciil Cali oo jareer ah oo rashiidle ah yaaba noo keentay sheekadan haba horo.
Haye.
Ninkaan annaga maba aqoonba, maba aragba ninkaan. Hadda unbuu leeyahay aniga iga socota Duniyo.
Okay, Daahir.
Jareerta maxaad isku keenay? Ifahamsiin.
Daahir, fiiri Daahir, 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 mi makhlisaa?
Ah.
Abu anigu qof waxaanay business womana Ingiriiska waad i waraysan kartaa. Maanta aqoon iguma kaalaabno. Xaaraan ceesh bani aadan ma cuno. $1 qof leeyo xaaraan inay isoo gasho diyaar ooma ihi. Ilmo yar baan ku korsadaa, ilmahayga ina xaaraan si ani diyaar ooma ihi. Telefonkaygu wuxuu halaysan yahay one week, 7 days buu halaysan yahay keliya.
Ani waxaa u haystaa wax oo shan bilood
No, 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 no. Waa kan dee, weydi wiilkan walaalkay rasiidka aniga waa soo saaray.
u haystaa
Daahir Cabdulla Cali Sow, horta ismaqalno saaxiib, ismaqalno. Maanta oo dhan hodan way hadlaysaa, ismaqalna Daahir. Dhegeyso horta.
Haye, sheeg gabadha horta.
Aflagaadadu waa ceeb.
Marka hore waxaa gabadha Fiiri, marka hore gabadha waxaad ku caysa sheeg.
Waana dhegeyso Daahir, dhegeyso horta, dhegeyso. Aflagaadadu waa ceeb. Anuu hodan ma aflagaadeynin. Laakiin hadda iyadaa aniga idafiraysa. Dhegeyso.
Maya, adi gabadha waxaad ku caysa xoolaa kaa maqnaa?
Hodan War dhegeyso Dhegeyso horta Daahir, dhegeyso horta.
Gabadha caysa xaq u leedahay.
Maanta Daahir dhegeysanaya, dhegeyso marka hore horta aniga.
Haye. Haye.
Waxaa weeye Daahir, adiga maanta adiga Daahir Cabdulla Cali Sow ah, haddaad aniga ila soo xiriirto ood wax iga iibsato oonan kuwadan aanan joogin oo marka aan ku soo wacaba aad telefonka intaa igu jirta aad block i saarto, Daahir, adiga walaal igala kulmaysa adiga anaa ku weydiinaya.
Ma saarin block. Ma saarin block, Ilaahay ka baqa, ma saarin block. Waa
Ilaahay ka cabso, qof weyn aad tahay, qof yahay, Ilaahay ka cabso.
Waar ma saarin dee, maxaa kaaga baqayaa?
Xaaskaygaa ku soo wacay oo international kaa soo wacay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dee ma ku saarin block.
Adiga su'aasha ila jawaab.
Waar ma ku saarin Daahir.
Maya, waxaas kala gooni ha ahaato.
Daahir, no, no, ma saarin dee, ma saarin.
Haddaa meesha imaanayso lacagtaydii aan rabaa, xaqa u leedahay.
Daahir.
Gabadha maxaa ku caysa?
Daahir, Daahir, fiiri Daahir.
War Daahir, ani ma caayine.
Daahir.
Gabadha hadday lacag ii siinaysan haysiisaniyow.
Waar waa ku siinayaa lacagtaada, waa kuu siyaadinayaa. Name it, sheego waxaa rabaa dhe, anaa kuugu daraya lacag haddaad u baahan tahay. Name it.
Maya, adiga gabadha maxaa ku caysa inaad
Rasiidka Daahir, Daahir Cali soomay maqashaa?
War miyaa Daahirow. Aniga waa
Daahir Cali soomay maqashaa? 8-dii November baa rasiidka la ii soo diray. 8-da November meeqaa laga joogaa? One weekna telefonku iiga halaysan yahay.
War hadduu taleefon ka hadlaysan yahay hodan, walaasha dhegeyso, hadduu taleefon ka hadlaysan yahay, taleefon ingiriiskaad igala soo hadashay maad Walaal, waxaas igu dhacay.
9-kii November. Waar gabadhaa ii soo dirtay ken. Haddaad u sheegaysid, no, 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 gabadhaa ii soo dirtay ken. Ilaahay haddaad ka baqaysa adigoo naftirkaagu aad shaadanaysid.
War dukaankay kuugu imanaysaa maanta, dukaankay kuugu imanaysaa, xitaa igu soo dhib waxayga. Maxaad hodan eeg borsaas kalena haygelin hodan.
War maxaa la qaylinaysaa hadda?
Xitaa igu samaysaa anaa og, dhegeyso.
No, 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 qiiqa isku qarinaysaa.
Waxaad igu samaysaa, anigu waa ogahay.
Walaal, qiiqa isku qarinin.
Dadka inama oga, dadka inama oga. Biliis waxayga Hadal dhan ma rabo, ma rabo inaan hadal badan galo.
Maxaa og tahay? Ani hortaaba ila sheekaysan.
Biliis waxayga maysiinaysaa maya.
Daahir baa u timi soo maahan? Daahir baa u timi soo maa? Daahir.